Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa kumanaan dadweyne ah kala qaybgalay banaanbax ay maanta ku dhigayeen fagaaraha weyn ee Beerta Xorriyadda ee gudaha caasimadda Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ku soo bandhigay qaar ka mid ah waxyaabaha u qorshaysan haddii xisbiga talada haya ee Kulmiye ku guulaysto jegada madaxweyne ee dalka. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in waxyaabihii uu xisbiga talada haya ee Kulmiye horey u ballanqaaday uu fuliyey, islamarkaana uu fulin doono waxyaabaha cusub ee uu hadda ballan qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo u khudbadeynayay kumanaan dadweyne ah oo isugu soo baxay Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Kulmiye wixii uu qabtay iyo wuxuu dhammaan Somaliland ka qabtay ama caasimadda Hargeysa ka qabtay, saaxiibeeda hore wasiirka madaxtooyada sheegay. Waxaynu maanta ino ku tartamaynaa wixii aynu qabanno sheeganayno indhaha dadku arkayaan. Waxa barnaamijka cusub ee lagu talagalay inaynu ku horumarino oo maanta halkaynu joogno meel ka sarraysa in ummadda reer Somaliland, bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyo higsanayno. Sababtoo ah Kulmiya been ma sheegayo. Markii hore buug buu inii dhiibay, barnaamij buu inii dhiibay oo kaga duwanaa xisbiyadii hore. Marka horena barnaamijkii 90% buu fuliyey. Maantana barnaamij iyo buug cusub baan idin hor keennay. Waxaan ku faanaynaa in waxaa la qoray ee buugga lagu qoray aanu noqonin wax warqad iskaga qoran oo faana, laakiinse mid la fuliyo ficil u noqday. Maantana waxaan ku ballan qaadaynaa mar labaad in wixii inaga qabiyoobay ama inoo dhinnaa inaan dhammaystiri doonno mashaariicda horumarka, inaan dalka ku dhisi doono kaabeesha dhaqaalaha, inaan maaragtay arrimaha bulshada wax weyn ka qaban doono, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, in adeega la gaadhsiin doono dhammaan heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Waxaynu wadnaa barnaamij laga maamul daadejinta Somaliland oo innagu aynu samaysanay, siyaasadda gudbe golaha wasiirada laga hasiiyey. Barnaamijkaasi wuxuu qeexayaa in qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland la gaadhsiiyo adeegyadii u baahnaa asaasiga ah, in halkiisa lagu gaadhsiiyo. Wuxuu qeexayaa in dowladaha hoose la xoojiyo, waa salka horumarka dalka. Waxaa la xoojinayaa awoodda dowladaha hoose si ay adeegga u gaadhsiiyaan dadka u baahan ee maaragtay caafimaad u baahan, ee biyo u baahan, ee waxbarasho u baahan, ee wax kastoo noloshiis ku xinta u baahan. Waxaan idin ballan qaadaynaa oo hortiina ka ballan qaadaynaa inaan maanta aynu hagaajin doono nidaamka waxqaybsiga oo dhisi doono Somaliland wadajirkeeda iyo wax wadalahaanshaheeda, in khayraadka dalka wixii yimaado loo sinaado xag dhaqaale iyo xag shaqaba. Waxaan ballan qaaday inaan cadaalad ugu maamuli doono, inaan garsoorkaas oo wax badana ka qabanay oo shuruucda dalka aad u maaragtay dib hagaajin baan ku samaynay, inaan sii adkayn doono oo la dhaadhicin doono maaragtay shuruuc maaragtay maxkamadaha ilaa heer degmo iyo heer tuulo la gaadhsiin doono.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somal News, Hargeysa.